Waa Suurat Lbaqara, aayadda 204. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka, mid uu ku yaab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu, hadalkiisaad la yaabaysaaba ood la dhacaysa, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ayuu hadalkiisu ku yaab gelinayaa. Wayushhid Allaha, Ilaahayna wuxuu u markhaati gashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira. Wa huwa aladu lkhisaam, mid doodiisu daran tahay weeye, uu xaqdarrada ku doodayo. Wa idaa tawallaa, markuu dhaqaajiyuu sii jeedsado, sacaa fi lard, dhulkuu kharribaya, liyufsida fiihaa, si uu dhulka u xumeeyo, wa yuhlika, uu u baabi'iyo, alxarha, beeraha, wannasla, iyo xoolaha. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahayna ma jecla dhulbi'isnimada, in dhulkiisa la kharibo. Waidaa qiila lahu, marka munaafiqa lagu yidhaahdo, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, akhadatu, waxa ay ku kalifaysaa, ay ku qabanaysaa, alcizatu, naxliga qabyaaladdu, bilimi, dembi buu ku xambaarayaa, ku kalifayaa. Faxasbuhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa ku filan oo aan gelin doonaa buu Ilahay yidhi. Walabi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun. Meel qofka gogol u noqotuu jiifsado halkaasaa u xun. Aayaddu waxay ku soo degtay munaafiqiintii mid ka mid ah, laakiin magaciisa Qur-aanku ma tilmaamin. Waxaa loo tilmaami waaye magaciisa, xigmaddu maaha shaksiga, laakiin waa dhaqanka. Arrinta la iska ilaalinaya waa dhaqankan xun. Dhaqankan qofka yeesha, ama kay ku soo degtay ha ahaado, ama ku kastoo wakhti kasta imanaya ha ahaadee, abaalmarintan iyo edebdaradan iyo aafaadkan wuu leeyahay iyo eedayntan Ilaahay uu eedeeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baanu Qur-aanku aada ugu dadaalin ashkhaasta, awsaaftu ku dadaalaa, tilmaamaha. Marka tilmaamahan waxay u taagan yihiin dadkao dham inay iska ilaaliyaan. Lix tilmaamood oo munaafiqu leeyahy oo mudan inaynu ka feejignaano ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, waa dadkii hanka yaraa ee cibaadaysanayey, haddana yacbuduuna Allaha calaa xarf. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, Ilaahay buu dhinac ka caabudayaa. Cibaadada muu biyo dhiginoo kumuu raasukhine, safmar bay ku tahoo dhinac buu ka taagan yihi. Marka kii nooca ahaa Ilaah adduunyada waxisii lahaa ee cibaadadiisu ay adabdaradu la socotay ayaa halkan faalladiisa Ilaahay uu ka bixiyey. Dadkii waxaa ka mida buu lahay, dadku waa noocye, Qur-aankuna noocyadaasuu sheegaya si loo kala garto qofka xun iyo ka wanaagsan, ka wanaagsanna aad u noqoto, ka xunna aad uga feejignaato. Man yucjibuka qowluhu fi xayaati dunya, hadalkiisu siduu kuu yaabgelinayaa. Cajiba iyo acjaba baa jira. Acjaba waa wixii ood xiisaysoo kaa farxiya, cajibana waa adiga oo inkaara oo ka dida. Cajibtu daalik, arrintan waan ka diday. Acjabtu, waan la dhacay. Marka hadalkiisu kolkaad eegto siduu codkarka u yahay ee uu aftahanka u yahay oo arrimaha isugu hagaajinayo, waa ninka wanaagsan abaabaad odhanaysa. Suurat lmunaafiquun akhri: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Waa rag haybad lahoo joog wanaagsan oo muuqaal fiican. Dowladuhu kuwanay safaaradaha u diraan soomaad arag, haybadda le saa isu qotominaya, ilan dowladdii inay ka dhex muuqataa la doonayaa, kaasoo kale aad moodaysa. Markuu hadlana hadalkiisu uu isku wada hagaagsan yahay, ninku toosanaa baad odhanaysa. Laakiin waa kaa Ilahay yihi kaannahum khushubun musanada, waa qolfoof hoostay ka maran yihin. Marka hadalkiisu wuu macaan yahay oo dhaaruu ku kabayaayoo waxyaabuu soo daliishanayaayo, ninku daacad war hadal wanaagsanaa baad odhanaysa. Wuxuu kaluu kaga sii daray wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi, oo waxaa aan idiin sheegayana Ilaahay wuu igu ogaya inaan ka daacadahay buu leeyahy. Ilaahay inaan ka daacada, Ilaahay baa qalbi jira ah. Qowlkaygii waa maqasheen, qalbigaygana Alla ogo, waan saasaan ka daacadahay. Wallihiina wuu liqsiinaya, munaafiqu liqsiin jira. Wa huwa aladu lkhisaam, waa tilmaanta kaluu leeyahayoo khisaam masderna waa noqon kartaa, jamcu khasim, sifadii mushabahada ahayd oo la jamciyeyna waa noqon kartaa. Khisaam, aladulkhisaami doodiisu daranta, ama aladulkhisaam dadka dooda kuwa ugu dood adag weeye.
Inay doodaadu adag tahayna waxay sheegaysaa inaad daliilka baalmarsan tahay iyo diinta. Haddaad diinta waafaqsan tahay iyo runta way dabacsan tahayba. Runtu ma adka dee, riixidna uma baahna iyo in la adkeeyo, waad sheegi uun. Beenta iyo jacburkeeda isku toostoosinaya adayg iyo riixid u baahan. Marka aladulkhisaam haddii lagu yidhi, waa calaamadda munaafiqu markuu doodaya uu leeyahy. Waidaa khaasama fajara. Calaamadii munaafiqa waxaa ka mid ahaa markuu doodayo xadduu tallaabaa, xaq ma eego. Astaamihiisa waxaa ka mida waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Markuu dhulka soconayo een cidi arkayn, Ilaahay iskama eego, isha Ilaahay iskama eegaye, waxa weeyaan dalku fasahaadiyaa. Siduu u fasahaadiyanaya Ilaahay baa fasirayoo wuxuu halaagaay u baabiiya alxarha wannasl. Xarhiguna waa beeraha, nasliguna waa xoolaha. Hareeruhun buu iska eegayaayo wuxuu arki waayey dad meesha ka agdhow, sow maaha, neefkuu dilayaa ama irbad sunaha ku mudo ama dabada bahala ka geliya bir ay u dhimato ama sun ha waraabiyo, siduu doonaya ha yeelo. Icid buu ku shubayaa beerahana. Way ka dhacday ninka aayaddu ay ku soo degtay ficilo noocaasaynu sameeyey, khalaas. Sidaasaan u yahay iimaan laawo dhan. Qofkaan akhlaaqiyaad iyo iimaan hagaynin, waxa weeye dal iyo dad looga aayi maayo. Iminka gaaladu waddamaday ku duulaan u fiirso, dadka qura ma laayaan, yuhlikuuna alxarha waannasl. Dib u eeg meelaha duulimaadkooda. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Qofki Ilaahay kama cabsanayo, dabeetana wuxuu odhanayaa dadkan aynu isqabannay ama aynu ku soo duullay si aanay nooga soo daba kicin, beerahooda kharaabiya oo xoolahooda kharaabiya oo siidhkooda baabi'iya, yay mar labaad xadaaradoodu inaga daba imanin. Dhanka kalea loo rogaya. Wa yuhlika alxarha wannasl. Dumarka iyo carruurtana waa lagu fasiray. Maatida nin miyir qabo oo mudan ahoo gobi ma laayo. Xataa jihaadkeenna marka jihaadka lagu jiro, ciddii aan dee maatidaasee carruur iyo dumareen dagaalka ku jirayn, dardaaranka nebigu wuxuu in la iska daayo. Laakiin alxarha wanasl, dumarka iyo carruurtu laaya, maatida kow buu kaga siinaya. Ila Ilaahay baa nisaa'ukum xarhun lakum, dumarkiinu waa beer. Marka nasliguna waa carruurtay dhalayeen. Dadaan dembiba lahayn oo maati oon dagaalba ku jirin buu munaafiqu laaya. Astaamaha munaafiqay ka mid. Haddaad aragta muslimbaha sheeganaye mid maatida un gawda ku haya oo dadaan waxba dilayn oon itaal lahayn oon iyagu mu'aamarad ku jirin laynaya, waa munaafiqa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu yihi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkan Ilaahay baa hagaajiye, Ilahay ha ka kharibina. Astaamihiisa waxaa ka mid a waidaa qiila lahu itaqi llaha akhadat alcizatu bilithm. Marka la waaniyo ee la ydha war Ilaahay ka cabso, war hebelow sidaan aad waxu wadaa waa si xun dee, war ka daah, war dad iyo dalba kharibta, war tudhaalo la kaale, war naxariista keen, ee waana ama wadaad ha wacdiyo ama ehel ha wacdiyo ama asxaabi ha wacdido, cid kastaba qowlku ha ka soo yeedhee, ciza ku dhacaysa. Ciza, cizada ma taqaanaa? Waa ficiltanka qabiilka, waa xamiyat aljaahiliya, taa uu Qur-aan ku fasiray, Ilahay ku fasiray suurat lfatx. Waatay odhan Soomaalidu waxay idhahdaan ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Soomaad maqal? Ficilka xumaantiisa bay ku leeyiin. Markuu ficilku qabto ee aada cadhooto, habartaana wuu kuu geynaya si aad uga aargoosato cidda aada la ficiltamayso. Dee muxuu habartiisii ka doonay? Hadduu ficiltamayo, ma habartiisuu la ficiltamaya? Haya, wuu la ficiltamaya. Anigu waxaan arkay dad qoysahoo ishaysta, xafiiska shareecada inagu yimaadeen waqtiyada ka mid a. Waa qoys baa ishaysto, bahalkan dhulka inkaarta qabee la isku haysto. Markaa waa la kala jiidanayaa inamadii, hablihii, islaantii, wixii nin iyo markaa waxa isu baxay hooyadii. Markaa hooyadu waxay leedahay waxaan caynka.